Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta furay bandhigga buugta Nugaal, kaasi oo ay sanadka ka soo qayb galeen qorayaal iyo aqoon-yahano isaga yimi dalka iyo dibaddiisa. Bandhigga oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa sidoo kale ka soo qayb gelaya dhalinyaro hal abuurkooda soo bandhigaya iyo xarumo ganacsi oo muujinaya horumarkooda. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii bogaadiyey bandhigga buugta Nugaal iyo hal abuurka dhalinyarada ka soo qayb gelaya, wuxuuna si rasmi ugu dhawaaqay in Puntland ay Garowe ka dhisayso xarumo cilmi baadhis iyo maktabado, taasi oo qayb weyn ka qaadan doonta horumarka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Meeshaan hadal badan ma rabo inaan u hollado. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada hal abuurka leh oo hadda gaartay in ay hawada sare diyaarada u diraan. Waxay nooga baahan yihiin garab istaag. Waxay muujinayaan inaan kari karno wax kastoo bini aadan kari karin. Waxaa noolaga baahan yahay haddaan mas-uuliyiinta nahay dhallinyaradaas caaboon, jecel inay sumcadda dadkooda kor u qaadaan, jecel inay jiilasha dunida kale wax la qaybsadaan, inaan u fududayno fursaddii ay arrintaa ku heli lahaayeen. Fursaddaas dadka laga sugaayo waa mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo la rabo inay dalkan hoggaan saxa u jiheeyaan, furaan caqliga, furaan fursadaha dalku uu yeelan karo, ka qaybgeliyaan dadka hal abuurka iyo aqoonta leh dhismaha dalka. Runtii Puntland muddo dheer ayaa soo tillaabsanaysay. Sida dowladdeeda u tillaabsanaysay ayaa bulshadeeda kala duwanna iyagana ay u tillaabsanayeen. Meeshan maanta la soo gaaro waa meel la wada yimid. In dowladnimadeenna ay maanta halkaa marayso, aqoon-yahankeenna iyo hal abuurkeenna uu halkaa marayo, waxay muujinaysaa dadaal badan oo dhinacyo kala duwana in lasoo qabtay, maantana uu muuqdo hifafaale lagu hiran karo mustaqbalka ka qurxoonkan maanta aan haysano. Fariintayda ugu muhiimsan waxa weeye, haddaan nidaamka siyaasadeed uun isbedelin, inuu bulshadu isbeddesho aada bay u adag tahay. Waana filayaa aqoon-yahanadu inay waafaqsan yihiin darsay cilmiga bulshada. Isbeddelka dhabta ah oo adduunyada soo maray, marka taariikhda dib loo raaco, ummad kasta waxay isbeddeshaa markuu nidaamka siyaasiga ah uu jiray uu isbeddelo. Dunidan casriga aan ku noolnahay waynu garanaynaa markii ay Yurub isbeddelaysay maraaxisha ay martay dhinaca iska beddeshay. Markay siyaasadda isbeddesho ayaa dhaqaaluhu isbeddelaa, markuu dhaqaalaha isbeddelana aqoonta iyo ilbaxnimadaa sii korodha. Laakiin asalka waxa u ah fikirka iyo curinta siyaasiga ah wuxuu ka yimaadaa aqoon-yahanka. Siyaasaddu ma aha ninka siyaasiga ee xilka haya. Waxaynu u baahan nahay aqoon siyaasadeed, falsafado siyaasadeed oo dadka gaarsiiya inay soo saaraan siyaasiyiin leh karti ee ummadooda ku hoggaamiyaan. Waxaan ku biirinayaa inta wax qorta iyo inta wax curisa aafooyinka dhabta ee nahay in wax laga qoro, oo ay ugu horreyso siyaasadda, inaan laga xishoonay siyaasadda la qalo, falsafadaha siyaasadeed ee dalkan ka jira in si cad loo sheego, lagu dhiirado sidii falaasafadii Griiga ay ugu dhiiradeen Socrates iyo baan u baahannahay in lagu dhiirado xaaladda dhabta ee dalka ka jirta. Falsafadda siyaasadeed ee dalka ka jirta haddaan la qeexin dhismo bulsho, waxay noqonaysaa waxaa laga hadlaa keliya wax qurxin iyo hadal ah. Marka aqoon-yahanadii dib loo raaco, lagu daro culummadii Ibnu Xambal iyo Shaafici, kulli dhib iyo god bay u wada galeen kelmadda xaqa ah inay sheegaan. Marka aqoon-yahan rabo inuu meel qurxoon keliya ka hadlo, aan ku dhiiran xaqiiqada dhabta ah ka hadal, waxay la tahay isbeddel laga fili maayo aqoonta halkaas jirta. Marka waxaan codsan lahaa, maadaama dadka meeshan fadhiya aqoon-yahan yihiin, inay ku dhiiradaan kelmadda saxda ah. Waa oo laga rabo qofka aqoon-yahanka waa inuu kelmad xaqa suldaan jaa'ir ku yidhahdo. Saas maahe diinteenna waxayna baraysa. Marka waxaa la baahan yahay kelmadda saxda in la sheego.
Buugaagta la qorayo waxaan aada u jeclaan lahaa aafooyinka dhabta ay nahayo marka siyaasadda laga soo tago, waa dhibaatooyinka ay nagu hayaan mukhaadaraadka, dhaqan xumada, waxyaabaha aafooyinka bulsho in laga hadlo waxay keenaysaa wanaaga, ceeb xumaan ma keenayso.